Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaasuu booqasho rasmi ah ku tegey. Safarka madaxweynaha ayaa ku saleysan martiqaad rasmi ah oo uu ka helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud digiisa dalkaasi Masar Cabdifataax Al Siisi, waxayna dhinacyadu ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeya labada dal, iskaashiga difaaca iyo amniga ee Soomaaliya iyo Masar, danaha wadajirka ah iyo xaaladda gobolka Geeska Afrika. Inta lagu guda jiro booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Masar, wuxuu kulmo muhiim ah la yeelan doonaa madaxweynaha dalkaas Cabdifataax Al Siisi iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dalkaasi Masar. Dhinacyada ayaana kulmadooda diiradda ku saari doonaa fulinta iskaashiga dhanka amniga iyo difaaca si loo wajaho khataraha argagixisada iyo duruufaha gobolka Geeska Afrika. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdiqaadir Cali Digi ayaa warbaahinta ugu warbixiyey safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku tegay dalka Masar iyo kulamada kala duwan uu la yeelanayo dhigiisa dalkaasi Cabdifataax Al Siisi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar, kadib casumaad uu ka helay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Sisi. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ujeedka ay halkan u yimaadeen waxa ay tahay xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la kulmi doonaa madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Siisi, iyagoo ka wada hadli doona xaaladda gobolka, xiriirka ka dhexeeya labada dowladood iyo iskaashiga amni ee ka dhexeeya labada qaran ee Soomaaliya iyo Masar.
Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa kusoo beegmaya iyadoo magaalada Ankara lagu soo gabagabeeyey wareegga labaad wadahadalladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya, kaas oo dowladda Turkiga ee garwadeenka heedda, waxaana hadda loo ballamay wareeg saddexaad si markaas loo soo gabagabeeyo xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.